Halkani waa degmada Beled Xaawo ee magaalo ganacsiyeedka gobolka Gedo. Hanti badan ayaa taala magaaladan, waxaana ku yaala goobo ganacsi oo aad u waaweyn. Nasiib darro, ma jiro hal xabo oo dabdamis ah kaas oo lagu damiyo goobaha ganacsiga haddii uu dabka kaco. Magaaladan waxaa maalgeliyey dadka deegaanka oo iskood isku xilqaamay. Dhismayaal aad u qurux badan ayaa ku yaala, balse dadku deegaanka weli ma fakirin in la helo dabdamis. Halkani waa mid ka mid ah goobaha ay u astaysay shirkadda wadda howlaha lagu dhisayo laamiga, kaas oo ka qayb qaadanaya bilicda iyo horumarka. Saakay shaqaaluhu waxay iskood ugu soo kalaheen howlahooda, balse nasiib darro laamigii la karinayay ayaa mid ka mida qarxay. Dabkii kacay ayaa la waayay wax dabdamis ah. Waxaa xoogooda adeegsaday dhalinyaro iskood isku xilqaantay. Dhalinyaradan ayaa ku guulaystay inay dabka damiyaan. Si aan wax uga ogaano khasaaraha, waxaynu waraysanay qaar ka mid ah dadkii goobta ku sugnaa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wallaahi masiibaa meeshaan ka dhacday, hanti oo laami fara badanaa ku khasaaray. Dad bini aadam kuma dhiman meesha. Dabka waxaa waaye fuustada karkinay, laamiga karkinay ayaa qaraxday, laamiga kale ay qabsatay, meeshii masiibo ka dhacday, wax naf oo ku go'ay ma jirto horta, laakiin.
Si kastoy ahaato, waa lagama maarmaan helitaanka dabdamis weyn oo degmadan Beled Xaawo ay leedahay. Dhanka kale, dhallinyaradu waa xoog qarsoon iyo awood aanan la arkin lagana faa'iidaysan maanta Soomaaliya, kuwaas oo ah kuwo awood leh loona baahan yahay dowladdu inay ka faa'iidaysato awoodooda si sax ah. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Beled Xaawo.